Kulanti wacan daawashana qiimaha leh wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena wararka ugu dambeeya. Wararka ugu dambeeya ee caawa iyo galabnimada markaasi xilliga Geeska Africa iyo fiidnimada Geeska Africa ay soo gelayso, waxaad ku maqli doontaan sida ay wararku sheegayaan gacanka Hormuus. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in ay ugu dambeyn inay fuliso xidhitaankiisa ay qarka u saaran tahay, kadib markii xubnaha baarlamaanku ay sidaasi soo jeediyeen. Gacanka Hormuus waa marinka istaraatiijiga ah ee ku yaala baddan loo yaqaano ama baddan istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Fariska ama gacanka Fariska, waana meesha ay maraan ku dhowaad saddex dalool oo hal dalool maraakiibta sida shidaalka. Wararkeenii hore waxaanu ku tabinay in ay jiraan markaasi maraakiib badda ku jiray markaasi oo dedejinayay inay halkaasi ka dhammaadaan, sida ugu rasaha badan uguna suuragalsanna ay ka cararaan ayaad maanta gelinka hore iyo gelinkii dhexe ee wararka ku maqasheen. Haatase wararka waxay xaqiijinayaan inay weli sii socoto sida dowladda Iiraan ay uga fakerayso inay si dadban u ciqaabto dalka Maraykanka, islamarkaana ay dhinaca dhaqaalaha ay ka xanuujiso, taasoo Donald Trump kaga darnaa doonta wax kasta, xilli awalba dhaqaalaha adduunka oo dhan iyo kan Maraykanka uu u muuqday mid liicaya oo luudaya. Laakiinse haddii lasii xidho hanaankan istaraatiijiga iyo marinkan weyn ee Hormuus, uu keeni doono in shidaalka uu cirka isku shareero, sicir bararka awalba cuntooyinka qutal daruuriga, kirooyinka lacagaha hoos u dhacaya intaba ka jirina oo hadeerto uu noqdo ku kale oo isaguna dhinaca kale ay uga sii darsato shidaalka ahayd. Inkastoo shidaalka awalba uusan jabnayn, laakiinse aan la odhan karaynin wuu kacsanaana. Haatan waxaa la sheegay in laga baqayo inuu ceerka uu sii aado oo uu markaasi noqdo mid sii sicir bara. Haddaba shirkadda ugu weyn ee dhinaca wax kala gudbinta alaabaha ee dunida ee loo yaqaano Maersk ee dalka Denmark fadhigeeda uu yahay ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay si dhow ula socoto xidhitaanka aagaasi iyo gacanka Strait of Hormuz. Strait of Hormuz waxaa gebi ahaanba ugu egyahay mid aanu sheeda kala soconno, ayay tiri. Si dhowna waxaan ula soconnaa maraakiibtina halkaasi qulqulaya ee sida shixnadaha kala duwan. Warmurtiyeedka shirkadda soo saartay waxay yidhahdeen: waxaanu sii wadi doonaa inaynu la soconno dhaqdhaqaaqa iyo amniga iyo bidqabka, iyo yidhahdeen khatarta amni ee ka jirta halkaasi, gaar ahaan maraakiibta gobolka ku sugan, kuwaas oo aanu doonayno in aanu qaadno tallaabooyin dheeraada. Haddaba haddii Hormuus la xidho, taa macnaheedu waxa weeye in shidaalka uu istaagay oo shidaalka wadamada Carabtu istaagayba, mise waxaa jira siyaabo kale oo shidaalka weli uu dunida u gaari karo? Marka lasoo koobo, macnaheedu maaha in shidaalkii adduunka dhan cunaqabatayn la saaray, laakiin macnaheedu waxa weeye in la xidhay jidkii ugu dhowaa uguna fiicnaa ee isku xidhayey markaasi ama laga gaarsii karayey ee ahaa kan ugu dhow ee ugu sahlan ama ugu markaasi ugu istaraatiijisan, oo runtii haddii la xidho ay noqon doonto mid ay maraakiibta ay ku xidho ama ay ku kacdo dhaqaale aad iyo aad u xoogan marka laga xidho oo ay soo wareegaan. Tusaale ahaan, gacankani strategy muxuu yahay? Gacankani gacanka Persianka loo yaqaano, the Gulf of Persian, marinkan aan dhaho marinkan, the Strait of Hormuz, wuxuu isku xidhaa gacanka Persian loo yaqaano the Persian, oo ah gacankan hadda dadka qaarkood ay dhahaan gacanka Khaliijka oo kale dadka qaarkood ay dhahaan, iyo wuxuu isku xidhaa gacanka Cumaan, kaasoo markaa kadibna wuxuu isku soo xidhayaa labada badood waaweyn ee baddan Cas iyo baddan Arabian Sea ayay kusii tallaalan tahay. Waana mid kamid a kuwa ugu istaraatiijisan, waa sida gacankan loo yaqaano kale Babul Mandab oo kale waay saas oo kale. Marka waa gacan istaraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim ugu ah, oo runtii aad iyo aad maaratay saddex xagal ayuuna ku yaalla. Saddex dal ee isku taga Imaaraadka Carabta, Iiraan iyo waddanka Cumaan ayaa saddexdaas ayaana saddexduba markaasi aad iyo aad ugu dhow. Waa sida inaga gacankan Baabulmandab oo kale, Soomaaliya, Jabuuti iyo Yaman oo kale uu yahay oo kale. Saddexdaa dalba ay badahoodu saameyn aad uga xoogan ugu leeyihiin. Marka gacankan Baabulmandab inta badan waxaa isticmaala somaha alaabaha kale ayaa soo mara. Tusaale ahaan, waxaa laala wixii Yurub ka yimaada ee Asia ku socda iyo wixii Asia ka yimaada Yurub ku socda, oo alaabaha inta kale, cuntooyinka iyo waxyaalahaas oo kale kan. Laakiinse dhammaan, maadaama wadamada ugu shidaalka badan dunida uu gaar ahaan productionka Sacuudiga hogaaminayo, oo ay ku jirto wadamada isku taga Imaaraadka Carabta, ay ku jirto Kuwait, oo ku jirto wadanka loo yirahdo Ciraaq, oo ku jirto wadanka la yirahdo Iiraan lafteeda, oo ay ku jirto wadankan Qatar, oo ay ku jirto yacni Cumaan, kulligood meeshaas ayay maraakiibtoodu ay soo ay maraan, waana meesha ugu sahlan. Kolka waa inay markaa raadiyaan inay badweynta maraakiibtu ay raacaan. Marka calaa markab waxaa laleeyahay calaa foosto ama calaa tandhe lacag aad aada u badan ayaa fuulaysa, because waxaa gelaya waxa loo yaqaana shipping linekii ay soo marayeen, maadaama uu xidhmay Wareeg ayay gelayaan oo way soo kala wareegeen. Taas marka waa inaan taasna saa ula soconnaa, saan ula fahamna. Sidaa daraadeed dowladda Iiraan waxay sheegaysaa inay xidhitaanka gacankan ujeedada ugu badan ay ka leedahay maxay noqon kartaa? Marka baa muhiima. Iyadoo dowladda Iiraan waxay ujeedka ugu weyn halkan yeelan kartaa waxaa weeye ama inay ku xanuujiso Maraykanka, sidoo kale ay ku danaqdo adduunka oo dhan, oo xasarada Iiraan markaa ay noqoto mid qof walba oo dunida jooga taabata. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo kamid ah wadamada aadka u isticmaala waxay ugu yeedhay in ay walaac aada xoogan uu jiro arrintan. Imaaraadka wasaaradda arrimaha dibadda waray soo saartay waxay sheegtay in gebi ahaanba xarumaha nukliyeerka ee la weeraray ee Iiraan ay yihiin kuwo mar walba aan taraynin, waxna aan kasii taraynin dhinaca amniga, maadaama Maraykanku uu sheegay inuu amniga uu wax tarayo, taasoo ay ku tilmaameen in ay dhalinayso, ay yidhahdeen, mar kale in xaaladda gobolka ay sii xumaato. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay uga digayso dunida iyo dalalka gobolkaba in dab aan lagu ciyaarin oo la joojiyo, ayay tiri, dagaalkan, islamarkaana aysan jirin wax cadaalada iyo nabad iyo xasilooni gobolka iyo barwaaqo uu gobolku ku gaari karo. Bedelka ay tiri in gobolku nabad iyo wadajir uu ku gaari karo, markaasi uu nabad ku gaari karo. Dhinaca kale, suuqyada Israa'iil ayaa la sheegay iyagu in ay iskasii liitaan, oo waxaa la sheegay haddeertaba in Israa'iil ay cuntooyinka iyo qudradaruuriga soo gaadhaya ay yihiin kuwa teelteela. Sidaa daradeedna waxaa la sheegay in cuntooyinku aad iyo aad ay u kaceen. Suuqa ugu weyn Israa'iil waxaa loo yaqaana Tel Aviv 125 index ayaa loo yaqaana. Waxaa la sheegay in uu aad iyo aad ay cuntooyinku ay u kaceen oo suuqyada oo dhan ay kaceen, lacagta shankeedkana goortii horeysay ay jabtay, isla markaana ay dhulka gashay oo burburtay. Taas waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, tu kale oo muujinaysa in Israa'iil dagaalkan ay ku khasaartay. Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in lacag ilaa iyo 8-9 bilyan oo dollar ay kaga baxday weerarada ay ku qaadeen ama ay ku kiciyeen Iran saacadihii markaasi maalmihii ugu dambeeyey ee sagaalka ahaa, iyadoo la sheegayo in burburka aadka u xoogana dhaqaale Israa'iil uu sii socon doono, xilli lacagaha Israa'iil ay gurubsanayso ayiin kuwo ay ka doonayso in wadamada kale ay bixiyaan, iyadoo aan haysanin lacag kayd oo fiican. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna goordhow ayuu shir isugu imaanaya kadib markii Iiraan ay dalbatay si loo cambaareeyo dembiga iyo foolxumada dowladda dalkaasi Maraykanku ay geysatay, ay ka geysatay kuna soo qaaday duulaanka gudaha Iiraan ay xalay kusoo qaaday, masaaka goor hore ay kusoo qaaday, uu ahaa mid sharci darro ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaana la doonaya inay ka hor cambaarayso halkaasi. Waxa ay la sheegay in golaha ammaanka markuu isugu soo ururo halkaas aan la filaynin in fardi fardi dalal u cambaareeya mooyaane aysan jiri doonin wadamo markaasi u codeeya arrinta Maraykanka in la cambaareeyo, sababtoo ah ma jirto, ayaa la yidhi, arrinta wadamada reer galbeedka inay taa yeeli doonaan. Sidoo kalena ma jirto in Maraykanku uu asmici doono in golaha isagu ka yahay xubinta joogtada uu kuleeyahay codka diidmada qeexana, the vetos ama the veto loo yaqaano, in uu ogolaado in saas laga sameeyo. Waxaase idii hayaa dowladda Shiinaha oo iyaduna ku tilmaantay dagaalka iyo duulaanka halkaas lagu soo qaaday kuwa aada culus. Mashiinuhu ereyada culculus ee hadallada uu ka dhugsiiyey ma ka dhiganta in dagaalku soo biiri doono? Wararka ku xigaad ku maqli doonta.